Hal san ayaad la socotaan, daawadayaal. Waxaa laleeyahay ninkan dhalinyarada ah ee halkan idinkaga muuqda ayaa waxaa laleeyahay baraha bulshada aad u haystaa. Xanuun aad u badan ayuu dad badan ku beeray. Muuqaalkan oo aan rajaynaya haddii aad daawato dhammaysato in adna uu wax badan aad la damqan doonto. Muuqaalkan ayaa baraha bulshada qabsaday Maraykan ilaa iyo Yemen ilaa iyo Soomaaliya, geeska gees aad baa loo hadalhayaa. Ninkan dhalinyarada ah ayaa la dhaliilaya oo cambaarayn ba'an ayuu kala kulmay baraha bulshada kadib markii ninka odayga ah eed u jeedaan uu muraayadda la xirto inta isagoo live ku jiro oo wax duuban hayo. Waa dadka safre ee safaradooda duuba. Inta uu imaaday buu wuxuu leeyahay 500 buu oga soo bilaabay, 300 buu keenay, 200 buu keenay, oo lacagta India 200 waxaa laleeyahay waa $2 oo u dhiganta wax markaasi waa dollar iyo weliba waxaa laleeyahay bar, waa lacag aad u yar. Ninka odayga waxaa laleeyahay da'diisa 50 iyo qadar ilaa iyo 60 ayaa lagu qiyaasaa. Ilmo ayuu qabaa, dhalinyar dad markaasi buu kasoo tagay, maam buu kasoo tagay, xaas buu kasoo tagay, carruur buu kasoo tagay. Muraayadda uu wareejinayo waxaa laleeyahay ninka asaga ah ee uu dhalinyarada u dhiibay waxa uu awooday ilaa iyo kuwa kale uu haysto inuu ka qaato, laakiin wuxuu ku adkaystay waan haystaa, waan haystaa, waan haystaa. Bal marka hore muuqaalkan ila daawo fadlan. Wixii fikir ah iyo weliba dareenka aad adigu sida aad u damqisatay waxaan kaa codsanaynaa qaybta hoose noogu reebto si aynu annagana u akhrino.
I don't need. I don't need. Oh, I'm sure it's very nice.
Made in USA.
Oh, they are good quality.
Sunglasses.
Good quality.
It's nice.
Oh.
One post.
I don't need. I don't need.
One post.
It's not sun anymore. Oh, very, very handsome.
Coaching.
Very handsome.
Handsome.
Not as handsome as you. Not as handsome as you.
Ticket.
No, I'm okay. I don't need the sunglasses. It's okay.
Nice piece. This is Nice, nice.
Sorry? Yeah, no, very nice. No, yeah, very nice. High quality.
Yes.
Where is it made? Made in Italy. Oh, I doubt it. I doubt it.
Nice piece. 500.
I'm okay.
500.
500. Oh, I don't need the sunglasses.
Problem.
I have many sunglasses. Thank you.
Nice piece.
I have many sunglasses.
Showroom 3000.
300. Oh, that was easy to get down.
500.
No, it's okay. Okay, thank you, sir. I'm okay. Thank you. Thank you. I'm okay. Oh, no, I'm okay. I'm good. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Oh, absolutely. Oh, he's coming back. Old walk away tactic. 400. No, I don't need. I don't need.
No problem. Showroom 3000.
I'm okay. I don't need sunglasses, but thank you very much. Thank you. I hope you make 300. I'm okay. I hope you make many sales.
Ticket 300.
Take it. No, I'm okay. I don't need.
Nice.
No, I'm okay. I'm okay. I don't need sunglasses. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you, sir. Thank you. Big man's relentless. Hope he makes
Waa tahay, waxaan rajaynayaa muuqaalka inuu ku taabtay. Fadlan dareenkaaga qaybta hoose ku reeb, ha ilaabin. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo Halsan soo booqatana, fadlan muuqaalkan share garee si asxaab badan uu u gaaro. Inta haddaan oga baxno, dad waxaa jira isticmaalo, aan iraha, dad waxaa jira wadooyinka ku iibiyo cadayada, Allahu mustacaan, caanaha oo kale iyo waxyaabaha la midka ah, hadday noqoto muraayadahan hadda ninkan uu iibinayo iyo waxyaabaha la midka ah. Dadkaasi waa dad iska tabaryar. Hooyooyinka ayaga laftooda wadooyinka qorkooda ku iibinayo qudaarta ayaa ka mid ah caanaha, oo waxaa loo baahan yahay laleeyahay in dadkaasi wax la taro. Waxaad arkaysaa hooyo ayaa waxay gadaysaa qudaar, nin ayaa supermarket ayuu aadayaa, qudaar buu ka soo gadanayaa. Waxaa laga yaabaa in xabaddii yaanyada ahayd laga gado wax dollar ku dhow ama nus dollar. Hooyada bannaanka joogto oo iyadana laga yaabo dalagaasi inuu ka soo go'ay gudaha dalka oo aan mashiin la marin oo la bacriminin oo waxyaabo kale aan lagu samaynin, oo tayada iyo caafimaadka maarka yaanyadaasi bannaanka lagu gadayo, hooyada bannaanka ay la fadhido ayaa waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inay ka caafimaad badan tahay midda lagu gadayo supermarketka oo waqti dheer taalo, islamarkaana waxa la dhaho preservatives lagu maaragtay daryeelayo oo inta wax la marmariyo waqti dheer qaadanayso. Weli waxaa leeyahay yaanyooyinkaas ama qudaarta supermarketka markaad fiiriso xoog ayaa intooda badan lagu kariyaa oo iyadoo la adeegsanayo nidaam casri ah. Marka maxaa keenaya? Dadka waxaa lagu leeyahay waa la kala qalbi adag yahay. Anigu kabishaar ahaan haddii aan ahay, waxaan jeclahay dadkan sida cadayda wareejiyaan ama hooyooyinka qudaarta wadooyinka ku gadaan inaan inta badan haddii aan wax gadanayo aan ka gato. Weliba waxaa laleeyahay marmarka qaar adigoon u baahnayn ayaa waxaa laleeyahay loo baahan yahay intaad ku laabato inaad wax uun ka iibsato si aad ayagana rajo fiican u geliso, islamarkaana aad u dhiirigeliso, adigana waxaa lagu leeyahay aad Alle ajir uga heshid. Waa tahay, fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay ood Halsan soo booqato, fadlan waxaan jecelnahay inaad ka mid noqoto kumanaanka nagu xiran, islamarkaana muuqaalkan like aad saarto, share garayso si aad asxaab badan uu u gaaro, iyagana markaasi si ay uga waansi qaataan. Adigu dareenkaaga muxuu yahay muuqaalka ku aadan? Maxaad dareemaysaa? Sidee bay kuula muuqataa arrinkan? Ninka dhalinyarada waxa uu sameeyey ma wax fiican ba? Waan ogsoonnahay xoog ma ahan, laakiin haddana in caqliga uu shaqeeyo ayaa loo baahan yahay oo dadka noocaas oo kale ah Garab la siiyo. Waxaan kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Magacaygu waa Bishaar.